بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج كينيها القواعد القرآنية، qormasinka qur'aanka, waa xalqadeennii afaraad. Xalqadani waxaynu ka hadli doonaa aayaddan bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبق الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وسورة القصص. وابتغ doon فيما aataaka Allah wuxuu Alla ku siiyey waxaad ku doontaa addaara alaakhira, daarta aakhiro. Walaa tansa, ha iloobin oo ha hilmaamin, nasiibaka, qaybtaada ama sadkaaga aad ku leedahay fi dunya, adduunka. Wa axsin, wanaagsanow, dadka u wanaagsanow, kamaa axsana Allaahu ilayk, siduu adigba Alla kuugu wanaagsanaaduu kugu roonaaday. Walaa tabqi alfasaada, ha doonin dhul inaad wax biiso ama musuq maasuq. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiin, kuwa musuq maasuqa iyo biinta ka shaqeeya. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daar alaakhira. Aayaddani waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaaqay ku timid waxa lala hadlayay Qaaruun. Qaaruunuu Alla subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey. Xoolihii uu siiyey ayuu siduu Qur-aanka noo qoran uu yihi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Ani kelmadda anina qofka waxaa culimadu way hudaa, way dishaa qofka oo way hoojisaa. Xitaa waxay leeyihiin ana Ibliis baa yidhi, waa ku kaga baxay naxariista Ilaahay. Fircoon baa yidhi ana rabbukum alaclaa, isaguna wixii ku dhacay waan ognahay. Alla subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka ka dhahay faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, wixii daboolay baa daboolay, adaa dib ogaan markaa. Sidoo kale waxaa ka Qaaruun wuxuu yihi inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, arrinkan waxaan ku keenay aqoon iyo karti raganimadaydan ku keenay buu ihi. Marka waa qaacido qur'aana, wabtaqi fiima aataaka Allaahu daar aakhira. Islaamku lama dagaalamo adduunka, aakhiroo kelina kama shaqeeyo. Waa islaam miisaamanoo adduun iyo aakhiro, diin iyo dowlad, aqoon iyo ilbaxnimo, xishood iyo xarago, qaanuun iyo qofku inuu noqdo qof sharaf ku nool. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay muxuu yihi: waaataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ajarkiisii baan adduun siinay. Waa maxay ajarkaasi? Inaad magac yeelato adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisu ma diidana, laakiin si sharciya. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhiro ma kala tagana dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Marka adduunka inaad ka noqoto marti, inaad adduunka ku dulliyowdo, inaad adduunka gacmanaan ku noolaato, adduunka inaad rafaad ku noolaato, islaamku ma ogola. Islaamku wuxuu ogol yahay inaad adduunkana cizi iyo sharaf ku noolaato iyo sareedo, aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala jannaadkiisa aad gasho. Wabtaqi, ku doon, fiimaa aataaka Allaahu, alla wuxuu ku siiyey. Aftahanimo Ilaahay hadduu ku siiyey, aqoon hadduu Ilaahay ku siiyey, maal hadduu Ilaahay ku siiyey, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyey, hadduu Ilaahay ku siiyey cilmi, intaaba waxaad ku doontaa addaara alaakhira, daarta aakhiro. Aakhiro ayay tahay inaad ku doonto. Oo waa maxay? Adduunkani iyo aakhiradani way isku xidhan yihiin. Adduunkani waa beertii aad ka beeranaysad aakhiro goosanaysay. Ilaahay baa labadaba iskale. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, ta dambaysa iyo ta horaysa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ba subxaana wa tacala u sugnaatay. Afar markaa.
Dardaaran bay aayaddani inoo sheegaysaa. Afartaasaan kusoo koobayna markaa. Wabtaqi fii maa aataaka allaahu, waxaad doontaa wuxuu Alla ku siiyey ee mawhibo ah, aqoon iyo hanti, arrin iyo adduun, waxaad haysataba waxaad ku doontaa addaara alaakhira, daarta aakhiro. War aakhiro u doon, oo waxa weeyaan aakhiro muhiimadda sii. Ha noqon qof xiiqsan oo shaqaynaya oo adduun la ordaya, aakhiro iloobay. Kaa haddaad noqoto, waxaad noqon sidii Cumar bnu Khadaab markuu arko qolooyinka adduunkana shaqaystay ee kadeedan, wuxuu odhan jiray: caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Caamila way shaqaynaysaa, naasiba way daalan tahay, taslaa naaran xaamiya, naar baa u sugnaatay. Oo adduunkii hadday kaaga eekaato, adduunkii haddaad u xaydatood aakhiro u lowdo, waa khasaara. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathman lahum. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yatamatacuuna, way ku raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu alancaamu, siday u cunayso xooluhu, wannaaru mathwan lahum, naar baa u sugnaatay. Marka wabtaqi fii maa aataaka allahu, alla wuxuu ku siiyey aqoon iyo muuhibo ah, aragti iyo adduun ah eed haysaba, addaara alaakhira, daarta adduunyo, daarta aakhiro ku doon. Walaa tansa nasiibaka fi ddunyaa, adduunkaagana qaybtiisa hayloobin. Waa qata labaad, dardaaranka labaad. Culimmadu usuudiyeen waxay idhahdeen qofka Ilaahay waa ku abuuray adduun jacayl. Maxaa loogu leeyahay walaa tansa nasiibaka fi dunya? Waxay leeyihin culimmadu, waxaa loo leeyahay si aan loo odhan qofkii nu xoolihian haystayba kama raaxaysan karayaba, xoolahan aan haysto, xoolaan haystaa. Islaamkii baa la rabaa inaanu qofka lagaga dhigin inuu aakhiro uun uu u jeedo, oo aanay ka noqon qofkani inuu nacaba dee uu idhahdo adduunkan waxa maynteera noolahay, maxaan raaxsan lahay. Walaa tansa nasiibaka, annisyaan waa kinaaya, waa sarbeeb attark, yacni ha ka tegin nasiibkaagana, ha ka tegin adduunyo. Oo waxaa la diidan yahay qofku adduunkii inuu ku rafaado. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu odhan jiray Qataada marka leeya walaa tansa nasiibaka, waxa leeyahay xalaashoo dhan ayaaba nasiibkaaga adduunyada, xalaal oo dhan. Oo waa maxay? Hadduu Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey maal, ku raaxayso oo ka noolow maalkaa uu Alla ku siiyey. Gaari fiican ka iibso, guri fiican ka deg, gabadh fiican ka guurso, ummadaada iyo caruurtaada iyo dadkaagaba ha ku raaxaystaan dalxiiskee. Laakiinse hal shay, aakhiro hayloobin. Aakhiro maxaa ka mid ah? Miskiinka xasuusade, miskiinka ere kuwa jooga ee kuwa qatan hayloobin. Walaa tansa nasiibaka fi dunya, adduunkiina qaybtiisa qaado. Oo adduun maxaa ka mid ah? Xalaal inaad yeesho. Imaamu Maalik ku xoran jiray: iska cun oo cab intaad ka badbaadayso kibir iyo israaf. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiinse xadgudbina. Adduunkii markaad joogto, Ilaahay hadduu lacag fiican ku siiyey, adduun fiican ku siiyey, ka faa'iideeyo adduunkaaga, hayloobin. Markaa dardaaranka labaad waxa weeyaan walaa tansa nasiibaka fi dunya. Xadiiskii dheeraa waanu garanaynaa, saddexdii iswaraystay ee idhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Caashay radia allaahu canha ka waraysteen xaalkii nebiga sala allahu calay wasalam. Markay uga warantay way isyaraysteen oo waxay idhahdeen: wallaahi waxaad ku jirtaa waxa maaha. Mid wuxuu yidhi: anigu waan soomiyo aroor oo leyl. Midna wuxuu yidhi: habeen oo leyl baan soo jeedi. Midna wuxuu yidhi: anigu dumarkaba waan ka gu'iyo, cibaadaan u gu'i. Nabigaa sala allahu calay wasalam sheegay, loo sheegay, wuxuu yidhi: amaa inii wallaahi la atqaakum wa akhshaakum. War Ilaahay anaa idinku cabsi badan, anaana idinku Alla ka cabsi badan. Waar waan guursadaa oo waan cunaa oo waan soomaa, waan aftiraa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga ka aan rabin igama mid aha. Marka wax weeyaan adduunkii waad joogtaa, maadaamaad adduunkii joogto waxa lagu leeyahay ha iloobin adduunkiina. Waa sidaa adoo qof ku idhahda inankaagiibaad jaamacad u dirtay, jaamacaddii marka u dirtay waxaad ku tidhi guri iyo hudheelkaaga deg, ha iloobin waxbarashadaada.
Marka wabtaqi fiima aataaka Allah, wuxuu Alle ku siiyey waxaad ku doontaa alaakhira, aakhiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Labada dardaaran maxaa ku xiga? Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. U roonow dadka siduu Alle kugu roonaadayba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee adigaba waa ku roonaadayo, waxaan aad haysato Allah ku siiyey. Aqoon hadday noqoto, hadday noqoto maal, hadday noqoto aftahanimo, hadday noqoto qof la jecel yahay inaad noqoto, Ilaahay baa ku siiyey. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Taasna waa qaacida saddexaad. U wanaagsanow dadka siduu Alla subxana wa tacala adigaba kugu roonaaday. Waxaa ku jirta ta afraad oo ah walaa tabqi alfasaada fi lard. Alfasaad waxay dhahdaan waa musuq maasuq ama biin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, ha doonin inaad wax fasahayso dhulka. Dhulka ha biina, dhulbiisa noqone. Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer xasuusnow. Oo fasaad waxaa ka soo horjeeda alixsaan, wanaag. Mar haddaad tiri wa axsin, waxa leeyahay ixsaankii waa inaad wax kastoo wanaagsan aad samaysaa, fasaadkiina waa xumaantii. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aftahanimo ku siiyey, diinta ugu shaqee, ee ha noqon dhulbiisoo been isku dir ummadda oo aad madaxa isu geliso ha kaga shaqayn. Hadduu Alla xoole ku siiyey, xoolihii ummadda ku anfac, fikrado fiican ku keen. Imisaa maanta jira Ilaahay subxana wa tacaala xoolo siiyey, laakiinse meel ay mariyaan la dhalinyar aqoon leh, dad fikrad fiican haystaa lacag laa jira, kana lacagtii buu hayaayo fikrad ma hayo. Qofka markaa wanaagsan muxuu sameeyaa? Dadkaasi fikradda fiican uu ku huraa maalkiisa oo uu yidhahdaa waa maxay, kaba soo qaadba TV-ga imika inaga duubaya barnaamijka ayuu ku dacminaya, odhanaya TV-gaasi maadaamuu khayr wado xoolahaygana anna waanan ku bixiyaa, xoolihiisii meel fiican gelinaya. Ka kale muxuu samaynayaa? Xoolihii meel xun buu gelinaya. Xooluhuna waxay keenaan qofka inuu aakhiro meel sare ku gaadho ama meel hoose ku galo. Haddii uu garto xaqiisa oo uu meel fiican ku bixiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala u barakeynaya. Laakiinse isku dir, reero la isku diro, ummadda oo lagu fasaadiyo ku sameeya, kaasaa lay walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulka biinta ka daa. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Alle kuwa wax biinta sameeya ma jecla, oo kuwa wax biinaya ama dhul ha noqoto ama maal ha noqoto ama musmaas ha noqotee, kuwaasi Alle subxana wa tacala ma jecla. Aayaddan markaa Ilaahay subxana wa tacala ina leeyahay wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, ee layna leeyahay war adduunkiinta joogtaan nolol fiican ku noolaada, adduunkiinta joogtaan ummad anfaca, adduunkiinta joogtaan dadkiina waxtara, adduunkiinta joogtaan waxaan Allaydin siiyey aakhiro ku deena. Macnaheedu wax weeyaan danta iyo ujeeddada la rabaa wax weeyaan war aakhira lagu abuuray. Waynay ka soo hadalnay walcasri oo nidhi nolosha gebigeedaa kooban, nolosha yare kooban aakhiro kaga faa'iidee. Walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybta aad ku leedahay adduunna ha iloobin, adoo adduunkii jooga ka shaqayso. Oo waxay leeyihin culimmadu caado iyo cibaado waxa kala saara waa niyadda. Qof baa soo kalahaadda uu soo kalahaya ajar ku helaya, midna uu iska kalahaya. Hadduu qofku uu u soo tooso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo, reerkiisana ugu shaqeeyo, ajar buu leeyahay. Oo xadiiskii caanka waan garan Nabigu sala Allah alay slam uu lahaa, nin dhallinyaraa soo maray saxaabadii Rasuulka sala Allahu alay slam, markaasay yidhaahdeen Alla bal eeg isu qaadqaadayo, low kaana fii sabiili illah, hadday Alla dartii ka ahaan lahayd. Wiilka dhalinyarta waxaa nin xoogan. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu ku yidhi haddii uu u baxay inuu laba waalid oo gaboobay uu soo quudiyo fa huwa fii sabiili illaah, oo uu baxay labadaada waalid ee gaboobay ee da'daa soo tar, Ilaahay dartii bay ka tahay. Haddii uu u baxay caruurtiisa inuu wax ugu soo taro, Ilaahay dartii weeyaan. Haddii uu u baxay liyacifa nafsah, naftiisa inuu shaxaadka iyo inuu qeyrkii shaxaado uu kaga maarmo, fa huwa fii sabiili illaah. Oo qofkii shaqaysanayey ee baxayey Ilaah dartiiba ka tahay, ee Ilaahay dartii u baxay, Ilaahay dartii u baxay, kaasi wax weeyaan jidka Ilaahay.
Laakiinse hadduu baxo iyo arkaa iyo maqlaay, fahuwa fii sabiili shaydaan. Marka islaamkani adduun iyo aakhiro waa isku miisaamay. Miisaankaasina waa waxyaabaha macnaha u yeeliya islaamka inuu yahay islaam waaqici ah oo isku qiyaasaya iskuna miisaamaya ruuxda iyo jasadka. Jidhka nool ee wax cunaya wax leeyahay wax cun oo cab, naftiina wax leeyahay dikriga iyo xuskii hayloobin. Wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allaahu ilayk. Wanaagsanow, yaad wanaajinaysaa dadka wanaaji, cidda wax kusoo mooda waxtar. Kamaa axsana allaahu ilayk, siduu adigaba Alla kuu wanaajiyo kugu roonaaday. Waa sidii Abibakar, waliyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Cafiya oo iska dhaafa, idinkoo miyaan jeclayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhaafo. Qur'aankani markaa qawaacidan ama qormasinkan aynu leenahay, qormasinkan baan helna waxa weeyaan inaynu qur-aankaasi la noolaano, nidhaahno walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulka ka daaya biiska. Oo haddii xil lagu dhiibo, haddii aad meel tagto, boobkan iyo musuq maasuqan iyo fasaadkan ka daa ummadda, waxay doontaan noqoto. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulkii inaad fasaadiso ha samayn. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Alla ma jecla kuwa musuqa iyo faasidka iyo biintaba la socdaasi. Marka aakhiro waa meeshayn u socono, in ilowna ma aha, laakiinse adduunkani waa beertii aakhiro oo intaynu adduunka joogno waa nolol raaxale ku noolaan, nolol cibaado leh, nolol aynaan ka warwarayn maxaan cunnaa, laakiinse aan ka warwarayno waajibkii Ilaahay ma gudanay. Oo qofku Ilaahay waa kuu ballan qaaday arsaaqda, wuxuuse kaa doonay cibaadada. Saa darteed xadiis qudsiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Ilaahay lahaa: addoonkaygiiyow, waxaan kuu ballan qaaday arsaaqdaada, waxaan kaa rabaana salaad iyo cibaado. Addoonkaygiiyo ha ciyaarin, arsaaqdana anaa kuu ballan qaaday, hadaali. Haddii aad anigay tala saarato oo aad jidkayga marto, anna waan ku arsaaqiyo, qalbigaagana waa dejin. Waad yeeli weyday, xiiq iyo xayraan iyo orod baad ku jiri, waxaan wixii lagu qoray ahayn heli maysid. Adduunkani intaan joogno inaan sharaf ku noolaano, islaam ku noolaado waa waxaan rabno. Islaamku inuu ku noolaado maaha guryo jajaban, wadooyin foolxun, ummad la dhacayo, islaamna maaha. Dhaqanka islaamka een rabno inuu imaado dhulkan aan rabnaa waxa weeyaan waa dhaqankaasi qurux iyo ilbaxnimo, hoggaan iyo hiigsi fog samaynaya. Waa dhaqankaasi qofku intaan lala hadlin marka la arko uu oranayo kuwana islaam ah. Laakiinse fasaad marka la sameeyo uu qofku yidhahdo islaamnimo sidan ma aha, innagaa dadka diintii ka hor istaagayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa raaca jidkaasi. Wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira, kuwa waxay haystaan hanti iyo adduun, aqoon iyo waxay la siiyey Alla subxana wa tacaala ku arsaaqay daarta aakhiro inay ku badbaadaan doona. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana qaybtiisa ha iloobin oo ha odhanayn adduunkii waan iska hilmaamay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso Kuwait ka dhacday. Qisadaasi waxa weeyaan saxaabadda rasuulka sala allahu calayh wasalam way kala duruuf duwanaayeen. Duruuftaasi ay kala lahaayeen waxaa jiray ummaddu inay wada qaataan loogu talagalay. Nin baa markaa wuxuu ku yihi xaaskiisii sidii Abu Hureyra u noolaanayaayo meel cidhiidhiyuu geliyey. Sheekh caalimaa loo sheegay, sheekhi baa wuxuu yidhi Abu Hureyre ma waxa idinka dhexeeya nasab? May. Maxaa kuu diiday inaad sidii Cabdiraxmaan bni Coof noloshii taajirkeeda ku noolaato hadduu Ilaahay xoole ku siiyey? Marka hadduu Alla xoole ku siiyey, raaxayso sida xaqa ah. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cun oo cab, hana xadgudbin. Ilaahayna subxaana wa tacaala had iyo jeer xasuusnow. Waa inoo xalqada dambe. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.